Waa maalin farxad leh, waa maalin qaranku u asteeyey maalinta iskaalmaysiga ummadda Somaliland. Waa maalin qiimo leh. Ilaahay kadib waxaan ka rajaynaynaa inaynu maalintaas ay noqoto maalin ka tirsan xasuusta iyo jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaanu samayn doonaa ka dowlad ahaan guddi u gaara maalintaasi in halkeega la dhigo oo aanay noqonin maalin maalintan la xasuusto. Dowladda marka laga tago, xukuumadda marka laga tago, waxaan dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, inta wax haysata, weliba gaar ahaan ganacsatada waaweyn iyo cid kastaba, waxaan xasuusinayaa oon ku adkaynayaa in maalintaa meel gaara lagu qoro oo qof waliba ugu talagalo waxa Ilaahay siiyey inuu xasuusto maalintaa. Carruurtani waa carruur qaaliya. Afhayeenka madaxweynaha iyo dowladda ayaa magac fiican u bixiyey, waanan ku dadaalanaa Ilaahay idankii inay noqdaan tilmaamihii la bixiyey oo ay noqdaan hormuud ummadda Somaliland waqtiyada soo socda haddii la yidhaaho. Agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa. Codsiyadii ahaa in la dhiso oo wax laga bedelo oo la kordhiyo bologaa cusub, dhulkaa cusubna, Ilaahay idankii waanu fulinaynaa haddii la yidhaaho. Dayrkii ugu horreeyana waa ku xidha sa ugu dhaqsa badan soo dayranaa. Codsiga kale ahaa in miisaaniyadda dowladda lagu daro, waa ku dadaalana iyadana, miisaaniyadda soo socotaa waa ku daranaa. Farxad bay ii tahay, waxaad ku tusasaa iyagoo ka soo bilaabay meesha aad garanano, iyagoo koray, iskuul galay, ka baxay, jaamacad galay, shaqo tegey, maantana laba ka midihii inay aroos isguursadaan, arooskoogiina dowladdana waxaa ka wakiila, waanan bixinanaa arooskoogana haddii aan la yidhaaho. Waanan ku dhiirigelinanaa inay noqdaan bulsho isku xidhan, wiilali gabdhaba. Gabdhahana aad iyo aad ha loo ilaaliyo, weliba ayaga inamada, ragga iyo dumarka inta badan dumarka ka naxariis badan. Marka waxaan bogaadinaynaa reerkaana, waxaan leenahay reer taariikhda galay noqonayaan, waanu ducaynaynaa reer ha noqdaan wiil iyo gabadh, gabadh iyo wiilba buuxa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wixii kaalmaana waanu siinanaa, arooskoogana waan bixinanaa haddii alla idhaaho sida ugu dhaqso badan. Wasiirka madaxtooyada waa ila joogaa, kolley isaga arrimo badan baan qaabilsan yahay. Meeyarka qof walba intuu qabto waa la sheegaa. Meeyar Mooge waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr baan ku dhahay. Waa magaalada markaad marto iminka bridge baan kasoo tallaabay, bridgeka dee waa wax igu cusbuu ahaa, waa waxaan loo mari kari jirin meeshaas. Waa tusaale yaroo kelihaat. Maantana qofka maray adduunka xataa ka yimaada wuu la yaabayaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa intay ka bedelayso waddada yar kelihaat. Waxaanan ka codsanayaa waan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland, innaga inagu xidhan tahay dalkeenna bilicdiisa iyo meel kastaba inaynu inagu hormood ka noqonno. Waxaan mar labaad idin leeyahay dhalinyar carruurta halkan joogta ee Ilmo Qaran, aad iyo aad baan adeerayaal idin salaamayaa. Kora oo kobca, Ilaahay idinka ka faa'iidaysta, idinkuna ha noqonina kuwa dayaca waxaa la geliyey kartida la yimaada, waxbarashadiina hagaajiya, isku damqada, iskoriya idinku. Waxaan leeyahay waa maalin astaan oo ah qaranka Somaliland. Waxaan ku jirnaa maalmihii dabaaldega 18-ka May, maalinta xuskaana aad baan ugu dadaalanaa. Waxaanu idinku nimidnay inaanu idin xasuusannahay, carruurtaa waa xasuusannahay, inta kale ee lamida duruufi ay kasii yimaadeenna, sida wasiirka madaxtooyada uu sheegay, gobollada iyo meel kastaba waan ku dadaalanaa in la ururiyo oo la koriyo. Way xaq bay ku leeyihiin qaranka. Haddii nolosheedu ay marka hore qoys koriyo ay waayeen, waa in qaranku koriyaa. Dhammaantiin Ilaahay waxaan ka codsananaa in raxmaddiisa inoo liso, idhiin mayna nabadgelyo inoogu dhacdo, raxmaddiisana Ilaahay inoo liso, qaran jira oo hore u marana inaan noqono. Waan wada ducayno, aan qalbiga isku furno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.